Aamus hooyo, oohin Bilanay. Ha oohin Bilanay. Marka haddaad oohinta aad isku badisid nabaradu kuma bogsanayaan Bilanay.
Wiilashan leeb ku dhigliyaashan waxaan leeyahay bowaya iyo baawaya maaqan. Waxaan idhehe kolley lacag baad ku shubataa, internet baa kaa baxaya, bow wax khayrla kusoo wareeji ama naftaada ku dhigo, naftaada ku kalsoono. Laakiin waxaan leeyahay, please ha kalifina qofka aan life la galo ama qofka aan la xaraabaysto inaad dhahdaan Sharmaarka tanuu ku dhegsaday, tanuu wataa.
Asxaabteeda, aniga waxaa waaye anuu hurdaa xitaa waxaan jeclahay hadday xikmad igu soo dhacdo inaad dadka la wadaago. Ma la seexan karin oo inaan sheegaa jeclahay, ma fahanteen? Hadda waa sii seexan rabaa, laakiin hal xikmada idinkaga tagayaa.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaalkaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Haye, intaasi waa ballanteennii. Codku waa xiran yahay, waa dareemi karaan, hargab baa i haya. Intaa kadib caafimaad baa Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib gabdhihii lasoo dilayey oo baraha bulshada lagu dilayey way soo bateen. Gabadhan sababta loo dilay oo nooca loogu galay bal waynu arki doonaa. Sharmaarke Huda Amuun odaygeedii hore miyaa idhahdaa Sharmaarke? Aad iyo aad Sharmaarke waa nin khiyaara weye, wax kale aan oran karaa ma jiro. Sharmaarkihii kale Sharma Boy isaguna wuxuu jeclaystay wax uurka ugu jira inuu dadka u sheego. Ya laba Sharmaarke waa laba nin oo aad iyo aad khatar u ah. Waxaan kaloo idiin hayaa sida la sheegayo dad dalxiisayaal ah oo meel xeeb ah, iyagoo gaaladu aragtin, iyagoo qaaqaawan bay meelo seexdaan, dhagax cirka lagaga soo daadshay dhagax, fajacalahum kacasfin ma'kuul oo kale may noqon, laakiin dhagax baa samada lagaga soo daadiyey. Bal waa arki doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan walaasheena. Haye walaashay.
Aamus hooyo, oohin Bilanay. Ha oohin Bilanay. Marka haddaad oohinta aad isku badisid nabaradu kuma bogsanayaan Bilanay.
Wallaahi bilaahi talaa lacag raadis ma ihi. Ilaahay waxaa ku dhaartee. Yaa abaa.
Commentiga ha ka jawaabin, ha ka jawaabin. Commentiga soo qorayaan ha u jawaabin. Haddaad u jawaabtid maaragtay.
Abaayo, hadda ma hadli kari.
Ha u jawaabin Bilanay. Horta bilowgiisa soo celi.
Dhan ma hadli kari, madaxa dhan
Nambarkaaga nolol qaybi soo dir Bilanay. Bilanay.
Abaayo, waa mahadsantahay.
Bilanay, dhakhtar ma tagtay?
Wallaahi madaxa dhan ay xanuunayo, ma hadli kari.
Dhakhtar ma aadi Bilanay?
Dadkan waxay rabaan iska soo qoraan.
Naso baayo baxle.
Mashruuc baa socday dhowrkan maalmood, gabar walaalkeed dilay oo la yidhi wuxuu ku dilay muuqaallo iyada oo qaawan ay baraha bulshada soo dhigtay. Hadda gabadhan Bilan walaalkeed ayaa dilay, sidan looma dulqaadan karo uu qofkana kusoo dulqoray, laakiin sida iyadu ay sheegayso hadli kari mayso, meel walba wejiga waa burbursan yahay. Anigu waxaan fahmi waayey gabdhaha haba dilaanba kuwa dilayaaye, ninkiiba gabar inuu dilo shaydaan qoorta u geliyey, ama ha ku dilo sifa sharciya ama ha ku dilo sabab uu isagu leeyahay iyo maaragt isagu wuxuu uga baahan yahay ha ku dile. Ninkii gabar lagu sallidayo inuu dilo, war wejiga gabdhaha maxaa laga rabaa? Hadda gabadhii shalay aynu ka hadlaynay oo wejiga uu ka dilay walaalkeed, wuxuu ku dilay inay isa soo qaawisay, laakiin inuu wejiga ka dila ma ahayn macnaha.
Gabdhaha haddii edeb loo rabo in la edbiyo waa fiican tahay, laakiin sidan gabdhaha TikTok, waryaa dhalayay, waryaa dadka ka qabsadoy, war waxaan maysan ehel lahaynay. Macnaha qof kasta kuwa laygta saara iyo kuwa loofta saara iyo kuwa falowga saaraaba kuma qanacsana, kuma faraxsana. In badan oo iskaabulo ah oo isaga baahan daawashada inay daawadaan oo aan ka fikirayn yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa og yahay indhuhu waxa ay maaragtay khaa'imayaan iyo wax laabaha ku qarsoon oo dadka u qarsoon. Dad badan oo aan garanayn baa jooga social mediaha oo lifeka iyo macnaha loofta iyo ma garanaysaa laygtuba la dhaca oo aad iyo aad. Waxaad la yaabaysaa qofbaa tusaale ahaanba gabar isqaawisay, waaba gabar isqaawisay, war waaba gabarba dambowday. Laakiin waxaad arkaysaa makhnuud caawa soo galay social media, waa makhnuud hadda caawa soo galay social media oo 1000 qof haystay. Berri hadduu kaa soo horbaxo aad falowgiisa fiirisid, 100,000 buu maraya. Dadkii mooda khaniisiin bay noqdeen. Maya, waa xumaan raadis. Xumaantaas yaysa ku dhaafin. Xanta yuu yahay, muxuu yahay, xaggee ka yimi, xagga la yaab wey. Gabadhan marka kolba uun gabadhaa kale oo la saaran oo Tolmoon la yidhaahdaa way u caqli celinaysaa, walaala isdeji, walaala isdeji bay leedahay, iyana way iska ooyeysaa. Allah u boogadhayo nabarada gaarayna Ilaahay ha uga dhigo kuwa u bogsooda. Wejigeedu aad buu wejigu u daran yahay. Waayahay Sharmaarka.
Wiilashan leeb ku dhigliyaashan waxaa leeyahay bowaya iyo baawaya iyo maaha waxaan Kolley lacag baad ku shubataa, internet baa kaa baxaya, bow wax khayrla kusoo wareeji ama naftaada ku dhigo, naftaada ku kalsoono.
Baayayaal.
Laakiin waxaan leeyahay please ha kalifina qofka aan life la galo ama qofka aan la xaraabaysto inaad dhahdan Sharmaarka tanuu ku dhegsaday, tanuu wata, kanuu samaynaya. That means ma war aniga qofkii aan meeshiisa life ka galo si wanaagsan baan ula sheekaystaa, waa la xaraabaystaa, barnaamijka wada iyo mawduuca wada baan kala sheekaystaa. Marka kan waxaan leeyahay please and please joojiya waxyaalahan khaldan aad social media ku wata, siiba aniga igu socdo. Waana barya, intaasaan codsan iga qalsanaya. Ma rabo inaan xumaanii geysto. Yani dhalinyar baa tihiin, ciwaanadiina waan awoodaa because xeerka ciwaanada kala barta. Meeshan waa TikTok. Ma aaminsanin ninku inaad sida Soomaaliya u fikiraysaan aad meel kale ka fikiraysaan, laakiinse aqoonteedaan hayn. Waan awoodaa inaan waxaan leeyahay kaala baxo, waan awoodaa inaan ciwaankaaga baanid u diro, waan awoodaa wax kasta waan awoodaa. Laakiinse waxaan diidayaa qof walaalkeeya oo aniga ila mida ciwaanuu leeyahay, haba igu qaraabtee ama xumaan ha igu sameeye, inuu wixiisa haysto isagu yacni isku dayo aniga igu oo ogola. It's easy inaad aniga magacay ku qoratid, wax duubatid, yes, is okay, laakiin ha u adeegsan meesha xun, because wixii xun adiga kusoo aadi maayaan, anay soo aadayaan nafteyda. Waxaad adiga wax fudud umalaysa views ku raadinaysid, aniga xumaan igu noqonayaan oo dadku khalad iga fahmaya. Ma fahmaysaa? Marka walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, ciwaankaaga isticmaal, waxaaga isee duubo, laakiinse marka aad duubanaysid isku day inaad aniga xumaan iga san, because waxaan adiga waxaad ku muhiima views wey, laakiinse waxaan kale sharaftayda hoos u dhigaysa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan igu soo dhacaya. Marka please waxaan leeyahay dhalinyar baa.
Sharmaarka wuxuu ka hadlayaa dad badan baa jira oo ciwaano ka samaystay. Dadka ciwaanada ka samaystay waxaa ka mid ah kuwo muuqaallo uusan raalli ka ahayn soo qaadanaya. Tusaale ahaan waxaan arkayay Sharmaarke oo Huda Amuun iyo wiilkii guursaday u hambaliyeeyey oo kale. Tusaalaan ka soo qaatay, tusaale ahaan baan ka wadaa, ciwaanadan arkay ciwaan ka mida wey. Marka markuu soo qaatay oo soo dhigay, waa u hambaliyeeyey. Dadkii oo dhan waxay u qorayaan, maasha Allah, nin wanaagsan baa tahay maadaama uu hambaliyeysay. Kuwa waa caayayaan, kuwa isagii maaha. Marka wuxuu leeyahay igu qaraabo, views igu raadso, saa doontid yeel, laakiin aniga waxa xun kuguma matelo, waa awoodaa inaan kaa xiro. Waa runtiis, waa runtiis. Laakiin macnaha waxa runtiis aan ka wadaa wax kale ma aha in qofka xumaan wejigiisa lagu sameeyo ma aha wax wanaagsan. Waanu ku saxan yahay hadduu yidhaahdo war aniga ma ahane iga daaya. Dad badan baan marka saa u fahansanayn. Ninkan waa nin iska afgaaban oo aan jeclayn waxa xun iyo hadalka xun iyo magaranaysa. Inta badan mararka uu hadlayo u malayn mayo weli social media in laga helayo isagoo qaab xumaana u hadlaya. 90% marka uu soo galo si wanaagsan oo maaragtay degan oo akhlaaqi ku jirto uu u hadlaa, saas u hadlaa. Waayahay, waxaynu halkaa ugu gudbaynaa Sharmaarke oo ka cabanaya ciwaanada feega ah oo laga samaysto oo weliba wuxuusan raalliga ka ahayn lasoo saaro. Sharmaarkihii kale, Sharma Boy, haye.
Asxaabteeda, aniga waxaa waaye ana hurdaa xitaa waxaan jeclahay hadday xikmad igu soo dhacdo inaad dadka la wadaago, ma la seexan karin oo inaan sheegaa jeclahay.
Inuu soo kaco oo sheego.
Sii seexan rabaa, laakiin hal xikmad idinkaga tagayaa.
Haye.
Waxaa waaye adduunkan Ilaahay hal wax Allah ma sameeya, laba labo sameeye, fahmaysid?
Sax.
Wax walba wuxuu sameeyey, kasoo qaad lab dhedigaa loo sameeyey. Dad qurux badan oo sameeyey, dad foolxun oo sameeyey.
Laba labo. Khalaqnaa min kulli zawjayn ithnayn.
Adiga marka foolxumadaada inay cuqdad kaa gasho maahan. Waxaa waaye qof foolxun hataa qof foolxun waa hele, qof quruxda badan qof qurux badan u daa, ma fahante? Waxaa waaye xayawaan iyo bini aadan Ilaahay si u abuuray oo wax walbana u abuuray. Marka midaada kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka quruxda badan iyo dadka foosha xunaa maanta ka hadlaynay. Waxaa taageero badan dadka foosha xun, sababtoo ah qof fool xun haddaa maanta wax ka sheegto waxaa lagu dhahaa mataqaanaa abuurista Ilaahay wax kama sheegi kartid.
Ma runtiisa mise waa beentiis? Waa sax. Qofka meesha wax ka sii yihiin oo in yar laga yaabo in si uun uu ka yahay meel bal wax ka sheeg, karbaash baa lagula dhacayaa. Abuurista Ilaahay baa wax ka sheegaysaa, Ilaahay abuuristiisa, khalqiga Ilaahay baa wax ka sheegaysaa baa lagu leeyahay, moogta. Marka waa runtiis, wallahi waa runtiis. Sharma Boy xigmad buu yiri baan sheegaya, waa runtii xigmad buu sheegay. Car arag qof Soomaaliyeed oo in leh in ama caddaan wuxuu doonaaba ha ahaado ama ajnabi kale ha ahaadee, qof in leh oo qof wax ka sheegayo oo loogu dulqaadanayo ma jirto. Soomaalida haddii magac ahaan Soomaalida laga tago, ilay iyo fanax iyo gacmi iyo guri, adigu waxyaabaha haddii laga tago oo dhinac laga aado, kaana xumaan kama wadaan, magac ahaan bay ka wadaan, tilmaan. Wiilkii inala fadhiyey kee, saddex wiil bay ahayn, war wiilashii saddexdii, saddex Maxamedkii iyo Cali iyo Cali kee way ma garanaya, war wiilkii isha la'aa baa lagu leeyahay. Macna xumaan lagama wado, waxay ka wadaan tilmaan. Tilmaantii baa laakiin waxay tahay tilmaan xun oo laga yaabo inay soo gasho waxyaabaha foosha xun oo Qur-aanku xataa lagu mamnuucay inaan lays oran. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo hoos gasho walaa talaabasuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Ma fahmaysaa? Magacyada qaarkood inay qofka faasiqnimo ku keenaan baaba laga yaabaa, oo heerkaa adigu aa gaartid adoo qof ku caayaya, ku caaya waa markay cay tahay. Laakiin hadda isagu hadalka uu sheegay xigmaddaas waa xigmad run aho, qof kasta oo Soomaaliya ma ogola in qofka kale la caayo. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo